Habeen dhaweyd baan anu magaalada xagga uma baxo habeenkii, intaan ugu badanahay. Habeen dhaweyd baan baxay, qisaan ii sheegay cajiiba. Halkaa dowladda hoosaan hormaray, waxaan arkay magaalo aan magaaladii hore ahayn, magaalo kulligeedu wada siraabaysa oo dadkii isku soo baxeen oo laydhadh waaweyn lagu xidhay. Wallaahi waan u duceeyey maayirka. Waxaan dhahay maayirka iyo dadkii la shaqeeyey ee hawshaa qabtay Allah subxaana wa tacala ha barakeeyo. Waan u duca, Allah ha barakeeyo. War amiin dhaha. Nuwaasilu fii mawduucina, waxaynu xiriirinaynaa mawduucii aan usbuucii hore ka hadalnay. Mawduucii hore wuxuu aan ka hadalnay maada bacda Ramadaan, Ramadaan maxaa ka dambeeya. Weli bishii Shawaal baan ku jirnaa oo fursad aynu aada ugu cibaadaysanaa ay ku dhex jirto, waa lixdii cisho ayaa weli dhex taalla. Marka inaynu mawduuca cibaadada aada iskala hadalno waa mawduuc muhiima. Mar kastana inaynu mawduucaas xoogga saarno, dee waa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo abuuray. Qabriga marka aynu gallana, halka wax laynaga su'aali doonaa waa halkaa. Wax fara badan oon maanta ku mashquulsannahay haddayna cibaado xidhiidh la lahayn, dee waxba waxa weeyaan na tari mayso, haddayna dhib bay noo keenin. Walidaalika qofku camalka uu qabanayo had ya jeer waa inuu qalbigiisa uga daydayo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu raaligelinayo, waa inuu uga raadiyo waxan waxa uu u samaynayaa inay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayo, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr iyo wanaag kaga raadinayo, inay qalbigiisa ku jirto. Xataa qofku hadduu qaldamo cafi buu leeyahay insha Allahu tacaala. Laakiin inaynu iska soconno oynu Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisii aynu ka go'no waa masale aad u khatar badan. Xaqaa'iqda ugu waaweyn ee la rabo qofku inuu had iyo jeer xasuusto daqiiqad kasta iyo xilli kastuu nool yahay waxa weeye ana alxayaata cibaadatun, noloshu inay cibaado tahay. Noloshu kulluhaa waa cibaada, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u cibaadaysanno. Noloshii ay cibaada ka maran tahay waa nolol dhimatay oo dulliya oo baraka aan lahayn oo musiibo ay dhex taallo. Haddaad rabtiinna inaad ogaatiin dadka aan cibaadaysan bal fiirisa yihiin, ma ku dhex noolaatay kuwaan Ilaahay xusin weliga? Wax kastay haystaan, haddana noloshoodu way gubanaysaa, olol baa ku dhex jira. Maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala barakadiisii baa laga qaaday. Bal gaalada fiiriya, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii adduunye taallo o dhan Ilaahay waa ku ururiyey. Afrika adduunya ma taallo, halkaas bay adduunyada Ilaahay u geeyey, uu dhigay. Waana Ilaahay subxaana de qofka kaafirkaa adduunka waa la isku imtixaamaya, waa saraab, waa dhalanteed kaa ifaaya. Laakiin qofku markuu dhintuuna ogaanayo inay dhalanteed ahayd, inta hore uu qofku waa sakhraansan yahay, haddana way wareersan yihiin. Ilaahay barakadii waa ka qaaday. Wadamada ugu dilka badan leh ee dadku isdilaan ee suicide-ka ugu badan yahay dee muslimiinta maaha. Bangaladesh ugu faqiirsan layskuma dilo, Bakistan oo ugu faqiirsan layskuma dilo. Dhulka oo dadka income-koogu yahay half dollar uuna ahayn dadku isma dilaan. Nawaadir weeye qofku inuu isdilo. Wadankeena hadda aan ku nool laho faqrigu aad ugu fara badan yahay, dee dadku isma dilaan. Qof intuu isxarig qaato isu soo xiray waa uu yar yahay. Laakiin dhulkaas laba xarig hadday isweydaartaan boo shaqada laga soo eriyo, qofku waa isdilaya, kawbuu iskaga siinaya. Kuwii xitaa daaweynaya la yidhi waa psychiatry iyo psychologist weeye, oo waxaan daaweeye culimmadoodii, waxaan daaweeye la yidhi PhD da ku soo qaatee professionalka ahaa ayaa xafiisyadooda isku dhex dilay oo isdilaya. Waxaynu markaa ogaanaynaa, ayuha alikhwa, ina alxayaata cibaada, noloshu waa cibaado la cibaadaysto oo Ilaahay loogu dhowaado. Nolol aan cibaado ka marani waa nolol meyda. Ilaahay baana noo sheegay. Allah subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: awaman kaana maytan fa axyaynaahu, mid meyd ah oynu soo noolaysiinay baa Ilahay uu yidhi. Meydkaa meesha lagu sheegaayo waa qof diin Ilaahay ka maran oo hidaaye aan lahayn, kii dhimashada ama culimadu yidhahdeen. Awaman kaana maytan fa axyaynaahu, mid dhintay oo iimaan qalbigiisa una ku jirin oonu soo noolaysiinay, wajacalnaa lahu nuuran, oo nuur aanu u samaynay, waa nuurkii Qur'aanka iyo sunnada iyo diinta weeye, yamshi bihi fi nnaas, oo dadka la dhex socda nuurkaas, kaman mathaluhu fi dulumaat, ma isku mid baa kaas iyo mid dulumaad ku dhex jira, nolol dhimatay oo madowyaal ku dhex jira, waa noloshii kufriga iyo fisqiga iyo macaasida ku dhex jirtay. Ma isku mid baa qof intuu salaada leyl soo salaatu leyl tukaday, salaadii subax jamaaca ku tukaday, soo tasbiixsaday, iyo qof siduu habeenkii u seexday, qof muslimo habeenkii intuu barqadii kacay? Labadaa weji markay kaasoo horbaxaan, Waad kala garanaysaa wejigaasi inuu yahay weji soo cibaadaystay, wejigaa kalena inuun ahayn weji aan soo cibaadaysanin. Ayuha alikhwa, nolosha aan cibaado lahayni waa nolol dhimatay weeye. Ayuha alikhwa, cibaadadu markaa kuma koobno kelihaata salaad iyo siyaam kuma koobna, la tukado iyo xaj iyo soon. Waxaa la yidhahdaa kuwaasi min shacaa'ir alcibaada, cibaadaadka waxyaabaha ugu waaweyn ayay ka mid yihiin. Cibaadada waxaa la yidhahdaa camal kastoo saalixa oo qofku Ilaahay ugu dhowaado, Ilaahay dartii u sameeyo, waa cibaado weyn. Cibaadadu waxay ka mid tahay, ayuha alikhwa, acla almaqaamaati wa ashrafuha, maqaamaadka la gaadho kuwa ugu sarreeya bay ka mid tahay. Haddaynu moodayno boosishinno la gaadho iyo shahaadaad la soo qaato iyo adduunyo la urursaday maqaam lagu gaadho, Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa noogu sheegay maqaamyada ugu sarreeya la gaadho waa alcubuudiya. Ilaahay unbaana ku og, waxba cid haystusin. Haddaad Ilaahay u cibaadaysatid, maqaam sare ayaa taagan tahay. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayh wasalam maal laguma ammaanin, bal maalka iyo madaxtooye iyo mulkiba Nebi Maxamed sal alla markii loo soo bandhigay waa diiday. Wuxuu ka doortay nebi inuu noqdo, maalinuu wax helo, maalinuu waxba helin. Maxaa yeele dhib weyn maaha taasi. Adduunyada Ilaahay qofku jecel yahay iyo qofku intaba waa siiya, waxayna ku xiran tahay juhdi iyo dadaal. Waxaa laga yaabaa intaad dadaashid dadaal inaad waxba helin, inaad heshidna waa laga yaabaa, labadaba. Laakiin Ilaahay diinta waxa uu siiyaa iyo cibaadada waxa uu siiyaa iyo iimaanka waxa uu siiyaa dadka Ilaahay subxaana wa tacala uu jecel yahay. Soo arki maysid, ayuha alikhwa, waa maqaamaadka ugu sarreeya la gaadhay ka mid tahay cibaadadu. Nebi Maxamed sala Allahu calay waslm markuu ammaanayo xoolo laguma ammaanin sala Allahu calayh wasalam, oo nabiga ku saliya sala Allahu calayh wasalam. Waxaa lagu ammaanay nabiga sala Allahu calayh wasalam inuu ahaa cabd Ilaahay, addoon inuu ahaa. Bal fiiriya, subxaana aladii asraa bicabdihi layla, subxaana aladii asraa bicabdihi baa Ilahay yidhi. Ilahay waxa uu yidhi xumaan waxaa ka nasahnaaday Ilaahii dheelmiyey addoonkiisa. Subxaana asraa bicabdihi min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa, waa habeenkii la dheelmiyey, leylatu lisraa walmicraaj ayaa hadda ku hadlaysa. Waxaa lagu ammaanay Nebi Maxamed inuu addoon ahaa Ilaahay u cibaadaysto. Ayuha akhi lmuslim, ukhti lmuslima, meel aad gaadhida waxaa ugu sarreeya inaad addoon Ilaahay u noqotid. Cibaadadu ha ka muuqato noloshaada oo dhan, waa inay ka muuqato. Cibaadada saan u fahansannahay maaha. Cibaadada waxaa ka mida salaadabaa ka mida, soomkiibaa ka mida, zakadiibaa ka mida, siyaam, intaa un maaha. Waxaa ka mid ah cibaadada camal kaloo kastoo saalixoo Ilahay ugu dhowaanaysid. Waxaa cibaadada ka mid ah khidmat lmujtamac, ummadaada inaad u khidmaysid ood u soo jeedid ood hameen iyo maalin wixii dhib u keenaya aad ka difaacdid ood u welweshid ood u fikirtid, cibaaday ka mid tahay. Bal Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam waxaa lagu yidhi: falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiisi asafa. Waxaa laga yaabaa naftaadaba inaad ku halaagtid rumaynta Ilaahay rumayn waayeen daba socodkaa daba soconaysid. Wuxuu jeclaa rasuulku ummadoo dhan muslimiin inay noqdaan, aad buu uga fikiri jiray. Qofku ummaddiisa inuu u fikro oo uu welwelo oo dhibaatada haysta ka welwelo, waxyaabaha Alla loogu dhawaada weeye. Inaad ummadaada u khidmaysid ood wax u qabatid waxay ka mid tahay cibaadaadka Ilahay loogu dhawaado. Haddaynu Soomaali nahayna, waxaa ka mid ah arrimahaas ummadoo loo khidmeeyey cibaadaadkaas inaynu dib u soo noolaysiino. Ummadaada wax u qabo, adduunkan aathaar kaga teg, ummaddan wax u samee. Quluubta dadka ma rabtaa inaad geshid? Quluubta dadka haddaad rabtid inaad geshid, ummadaada wax u qabo, wax ka teg. Soo arki maysid? Ummaddu markaa way ku xasuusan doontaa. Dadka madaxda ah ee wax qabta, ee ummadooda wax u qabta, ee wax u dhisa, dabadeedna ka tega, weligood quluubtooda kama baxaan. Dadku way xasuustaan had iyo jeer, ashcaar bay u tiriyaan, waxbay u yidhaahdeen. Soo arki maysid? Way xasuusanayaan. Waxaa la yidhaahdaa magaalada hadda Boorama la yidhaahdo, xilli ay Gergera ahayd nin baa burburiyey oo dhisay. Ninkaa waxaa la odhan jiraa Bila Rifle, soo maaha? Waa loo heesay, noo burburiyo bilow noolow baa la yidhi. Ilaa haddayn adhaan dadka xilligaa joogay, annagu waan yaryarayn, laakiin ashcaarta waxaan ka maqalnay aabbayaasha ayaa ka maqalnay. Dadkii shaqeeyey ee kuuliga galay ee magaalada dhisay, downtownka magaalada daaruhu ay ka dhiseen, girgirada ahaan jireen. Nin baa burburiyey xilligaas oo ka dhigay dowladdii xilligaa jirtay ahayd. Qofku markuu ummadda wax u qabto, waa cibaado Ilaahay loogu dhowaanaayo, ummadda waa xasuusanaysaa. Hameen dhaweyd baan magaalo dheera xagga uma baxo hameenkii, intaan u badanahay. Hameen dhaweyd baan baxay, qisaa nii sheegay cajiiba. Halkaa dowladda hoosaan hormaray, waxaan arkay magaalo aan magaaladii hore ahayn, magaalo kulligeedu wada siraabaysa oo dadkii isku soo baxeen oo laydhadh waaweyn lagu xidhay. Wallaahi waan u duceeyey maayarka.
Dhahay maayirka iyo dadkii la shaqeeyey ee hawshaa qabtay, Allah subxaana wa tacala ha barakeeyo, waanu duca Allah ha barakeeyo. War amiin dhaha. Waxaa inta la shaqaysay, inta gacan siisay, inta lacag soo bixisay, inta waqti ku bixisay, inta ka qayb qaadatay, kulligood waanu u ducaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa waxa weeye ummaddoodiiba wax u qabteen. Waxqabadka maanta magaalada ka muuqdina waa waxaynu maanta u jeedno. Wax kale annagu maanta uma qaban karno, laakiin waxaan leenahay dadka hawshaa qabtay iyo dadkii ka shaqeeyey iyo dadkii ku taliyey intaba Allah ha barakeeyo. Waxaan leenahay hore u socda. Horumarku waa dhagax la soo dhigo. Walaa shaka inoo shaki ku jirin maayiradii horreeyey inay dhagaxaan soo dhigeen. Allah iyakana ha barakeeyo. Dhagaxaantii ay soo dhigeen dhagaxba dhagax buu ka dambeeyey. Dhagaxii laakiin maayir Maxamuud uu dhigay, magaalada qof kastoo soo galaa hadda waa arkaya. Waxau leeyahay magaaladii waxbaa iska bedelay, war magaaladii maxaa dhacay? Waxaan rabnaa kuwa ka dambeeya iyo kuwa iman doonana inay wax ku sii daraan. Isagana waxaan rabnaa inta la shaqaysay iyo inta la socota iyo dowladda oo dhan hawshaa ku mashquulsan, hore u sii socda. Dadka quluubtoodaad galaysiin. Ummadda waxa lagu qabsado ee quluubta ummadda lagu hantiina waa waxqabad weeye. Khidmatu lmujtamaca, ummadda oo loo khidmeeyo, waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaah loogu dhowaado, cibaadaadka lasoo nooleysiyay ka mid tahay een rabno ummaddeena inaan horumarno. Waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, cibaadada waxaa ka mid ah dadka masaakiinta oo la caawiyo. Acmaasha ugu waaweyn Ilaahay loogu dhowaado waxaa ka mid ah farax iyo suruur dadka quluubtooda la geliyo. Ama qof aad kurbadii ka fayday, qof aad deyn ka bixisay, qof aad quudisay, wax siisay. Waxaa ka mid ah cibaadada sulxi dadka in laga dhex rido oo dadka la islaaxiyo oo laga shaqeeyo, maxaa la nabadgelyadooda, khayrkooda, cibaadaday ka mid tahay. Ayuha alikhwa, cibaadadu markaa samaraad, birul waalidayn baa ka mid ah. Waalidkaagadu ixsaan samaysid oo naftu kaaga baxdo si aad ugu khidmaynaysid. Cibaadaadku aad bay u fara badan yihiin, laakiin salaadu kuma soo koobna. Dadka loo khidmeeyey waxyaabaha ugu muhiimsan ee ummadeenna aynu rabno inaan noolaysiino ay ka mid tahay. Ayuha alikhwa, maxaynu u cibaadaysanaynaa markaa? Waxaynu u cibaadaysanaynaa, cibaadaadku samaraad bay leeyihiin, midho ayay cibaadadu leedahay. Midhahaasi mujtamaca ka dhex muuqda. Waxaa ka mid ah qalbiga qofka degan markuu cibaadaysto, naftiisu waxay dareentaa raaxo ayay dareentaa qofka naftiisu markuu qofku cibaadaysto uu Ilaahay subxaanahu wa tacala u dhowaado. Wallaahi Ilaahay siduu Qur-aankiisa ku sheegay weeye: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Quluubta waxa dejiya waa dikriga Ilaahay. Camal markaad Ilaahay dartii u qabatid eed dhammaysid adoon qofna ku raali gelinayn ee camalkii aad ka baxdid, qalbiga waxa kuu soo galaya deganaasho. Bal masaajidkaa fadhiiso, maalin kasta waxaad akhridaa dhowr jus oo Qur'aana. Wirdigaaga markaad dhammaysid, qalbiga waxa kuu soo odhan wax qabsaday. Waxaa is odhani waxbaan sameeyey. Naftaadu waxbaad samaysay, waxbaad maanta qabsatay. Laakiin markaad intaad meel fadhiisatid 4 saac, 3 saac aad iska hadashid, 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 markaad dhamaysid qalbiga waxa kuu soo galay murug: war waxa maad qabsanin, waqtigiisa waa kaa lumin, maxaad saa u samaysay? Haddana waad ku celin maalinta dambe. Soo arki maysid? Waxaa laga helaa raaxatu lqalbi cibaadada. Ibnu Qayim baa waxa uu yidhi: wa fi lqalbi, qalbiga waxaa ku jira faaqatun, baahidaa ku jirta baa yidhi. Baahidaa waxa uu yidhi ma daboolo ilaa aliqbaalu cala Allah, Ilaahay oo la qaabilo unba daboosha, wax kale ma daboolo. Wallahi hadi xaqiiqa. Qalbigu waa bannaan yahay, waxa buuxiyaa waa Ilaahay oo loo cibaadaysto. Xadiisulqudsigii wuxuu ahaa Nebi Maxamed sal Allah aleyh wasalam noo sheegay, Ilaahay baa waxau yidhi: ya bna Aadam, ina Aadamow, tafaraq licibaadatii, cibaadadeeda u faaruq. Markaad cibaadada u faaruqdid, amla'u fii sadrika ghina, amla'u sadraka ghina, laabtaada waxaan ka buuxinayaa dharag, waan ku dharginayaa. Waxaad noqonaysaa qof halkan ka dharagsan. Qofka halkan ka dharagsan baana ka muhiimsan qofka gacantun ka dharagsan. Halkaa qofka hadduu ka dhargo, dee gacanta haddii Ilahay wax ugu soo ridana waa dharag u siyaaday. Laakiin midda ugu muhiimsani alqanaaca, wixii Ilaahay uu ku siiyey aad ku qanacsan tahay, halkana aad ka dharagsan tahay. Ilaahay waxa uu yidhi: ghinaan ku siinaya, waasudda faqrak, gaajadana waan kaa awdaya. Wailaa tafcal, haddaanad sidaas samaynin oonad Allah u cibaadaysanin oonad cibaadada Ilaahay ku dadaalin, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: amla'u bayna yadayka shuqla, hortaada waxaan ka buuxinaya wax ku mashquuliya. War maynaan arkin, waan mashquulsanahay, waan wareersanahay, laba laba way taaban laadahay, waxba waan qabsan lahay, wareer baa muuqda. Halka lagaa qaniinay waa cibaado xumo. Iskaajulkaaga iyo jadwalkaaga Ilaahay waa kuu barakaynaye. Horta Ilaahay xuquuqdiisa meel iska saar, Ilaahay u cibaadayso. Camalkan aad qabanaysid baaba cibaado kuu noqonayo, ku wareerin maayo haddaad qabanaysid wax xalaalo Ilaahay subxaana wa tacala uu kuu baneeyey. Walam asudda faqrak wailaa tafcal, haddaadan sidaa samaynin, wailaa tafcal, sidaa haddii aad samayn weydid oo cibaadada Allah u faaruqi weydid, hortaada waxaan ku dhigaya wax ku mashquuliya. Ilaahay yidhi waxaan ka buuxinaya wax ku mashquuliya.
Albaabka gaajadana waa lagugu soo furiyo, lagaa xidhi maayo. Khayr iyo wanaag wuxuu ku jiraa in Allahu cibaadaysano. Waxaa ka mida cibaadaadka amaraadkeeda, ayuha alikhwa, dunuubtoo la dhaafo iyo qofku Ilahay kor u qaado. Waxaa la yidhi xadiiska wuxuu ahaa: alsalawaat alkhamsa, salaadaha shantaa, waljumcatu ila aljumca, jumca la tukado ilaa jumcada kale, Ramadaan ilaa Ramadaan, mukafiraatu lima baynahunna. Waxaa lagu tirtiraa dunuubta marka kabaa'irta laga fogaado. Abshiruu bikhayr in sanadka Alla inii dembi dhaafay. Ilahay noo dembi dhaafo. Ramadaantii horaan soo soonay, tanna waana gaarsiiyey. Jumcahan Ilaahay inuu ii dembi dhaafay, jumcihii horaan tukanay kana waana soo gaarsiiyey. Abshiruu bikhayr, shan salaadood inaan tukannay Ilaahay subxaanahu wa tacala noo dembi dhaafo. Bishaaraadkaasoo dhan baynu ayaa inoo sugnaaday, rasuulku uu noo sheegay. Laakiin kabaa'irta aynu iska ilaalino. Saqaa'irta waxa masaxa weysada iyo ixsaanka iyo waxyaabaha yaryar, weysadaas ay dhaga fulan, laakiin kabaa'irta waa inaan ka fogaano aynu iska ilaalino. Kabaa'irta toobad bay u baahan yihiin. Waxaa ka mid a, ayuha alikhwa, waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacala amaraadka ee cibaadada, qofka akhlaaqdiisa inay hagaagsanaato, akhlaaqdiisaa wanaagsanaata, naftiisaa dahiranta. Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: ina salaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar. Salaaddu qofku waxay u diidaa xumaanta iyo munkarka o dhan bay u diidaa. Soo arki maysid? Haddayna salaaddu waxba kuu diidaynin oo aad salaad tukanaya saa wax u qasaysid, dee salaadaada dib ugu noqo. Salaadaadu salaad kale u baahan tahay, salaadaadu salaad kale u baahan tahay. Salaadda iska soxo, iska hagaaji. Waxaa ka mid a waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala thamaraadka laga helo, Ilaahay subxaana wa inuu ku jeclaado. Qof Ilaahay uu jeclaadana martabuu gaaray. Xadiiskii rasuulka weeyey: wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonka iguma soo dhowaado shay aan ka jecel yahay baa yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, mima iftaratuhu calayhi, waxaan ku fara yeelay. Wax Ilaahay loogu dhowaado Ilaahay ku jecel yahay waa faraa'idda weeye, waa min acdami maa yutaqarabu ila Allah. Ayuha alikhwa, waxyaabaha ugu waaweyn Ilahay loogu dhawaado faraa'idda ka mida. Faraa'idda meel saar, nawaafishna ku dadaal. Cibaadaadku faa'iidada ay leeyihiin waxaa ka mid a een ugu baahi badana waa insurance. Insurance ma taqaanin? Waa caymis. Waxa Soomaaliga waa caymis. Markaad cibaadaysanaysid caymis baad ku jirtaa, Ilaahay baa ku ilaalinaya, masaa'ib oo dhan baa lagaa ilaalin, masaa'ib oo dhan baa lagaa ilaalin. Hadday kugu dhacdana Ilaahay waa kuu fududayn, ciwad kaluu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siin. Marka cibaadaadka maslaxa noogu jirta. Nabiyullaahi Yunus markii xuudku uu liqay ee Ilahay qur-aanka uu qisadiisa noogu sheegay, maxaa Ilaahay uu yidhi? Falowlaa annahu kaana min almusabbixiina lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Hadduuna ahaan lahayn kuwa Ilaahay u tasbiixsada, halkaasuu fadhiyi lahaaba. Ilahi subxana Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin, fastajabna lahu wanajaynaahu min alghammi wakadalika nunji lmuuminiin baa Ilahay yidhi. Markii uu tasbiixsaday ee uu laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin, Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane, Ilaahu naftaydii waan dulmiyey. Markuu tasbiixdaa la yimiday ayaa Ilahay wuxuu fastajabnaa lahu, waanu ku ajiibnay, wanajaynaahu min alghammi, waanu ka badbaadinay hamigii iyo murugtii, Ilahina wuu soo bixiyey. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu ogaano inay maslaxadeenu ku jirto inaynu aad u cibaadaysano si aan maalintii Ilaahay balaayinku noogu xijaabo. Dadkii hore saalixiinta waxay odhan jireen markay bannaanka u soo baxaan ay wax ku dhacaan: war talow balaas muraajaceeye, xalay maxaan sameeyey? Bal dib aan iskugu celi, xalay maxaan sameeyey? Maxaan gaf galay? Halkee layga qaniinay? Halkee masiibada iga timid? Saasay u xisaabtami jireen. War xoog wax laguma xalliyo, war waxa wax lagu xalliyaa Ilaahay oo loo noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu noqono. Ayuha alikhwa, in Allaha wamalaa'ikatahu.